Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha laga yiri Barcelona oo habeenka shuqulaysay waraanibkan xoog badnaa. Liverpool iyo wixii laga yiri kulankooda ugu horeeyay Premier League, Maxamed Saalax Turki wuxuu ka dhigay. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga Manchester United, kala iibsiga Manchester City. Waxaan eegi doonaa guud ahaan warbixinada weyn Kamal Daariga. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Waa isla socota maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan caawa nimankii Barcelona baa ciyaarayeen soo sugeen Spain, asagan saacad xun wareeg waa 4 saac bara la soo galaa. Runtii ummadda xilligay soo galaan xataa 4 saac iska soo galaa waxbay ahaan lahayd. Guriga ganuun cunugu dilaa Spain xil xun wareeg waa yaa isgaaray maruu 5 saac iska soo galaa Spain. Weli fiiri waqtiga hadda caadi waa kubadda cagta, weli waqtiga isbedelin. Jamliiga kale macnaha markuu hadda bilaabanayo kale 10-ka habeenimo oo rubu dhinac meelahaas ku baasma ama 10-ka habeenimo baasma, kadib ayuu Jamliigu waalana uu 5 saac isgeyna. Marka au Spain macnaha wax ma leedahay maalmaha horaan saan wadaa mise saana aan ku sii wadaa. Yacni Spain waxaad arkaysaa iyadoo waqtigii hadda uusan isbedelin ee Yurub oo saacaddu aan ciyaaruhu waqti dambe aan lagu darin, yaba hadda nimankanu xilli dambe wareegayaan oy soo galayaan. Alcamuun Barcelona habeenka waa shuquleeyeen runtii, sidii Madrid oo kale guulshu kumaanu rafaadin, walow iyaguna ay ahaayeen awey. Nimankan Barcelona waa guuleysteen runtii ciyaarta. Markay intaynu bilaabminba Barcelona waa la sharfay ciyaartoogoodu, maadaama ay yihiin raggii World Cupka ka saaciday Spain ay ku guuleystaan. In badan ciyaartooy badan oo Barca ka tirsan baa ku jiray. Marka LG way sharfeen ciyaartooyga Barca abaalmarin garoon ku siiyay, maadaama Barca garoonkooda aanu joogin. Waa gebi ahaan way isu yeereen dhammaan ciyaartooyga ku guuleystay ee World Cupka. Marka waxa weeyaan markaasoo kale koox koox ma jirto, wadaniyad ayaa jirta. Yani waddankeena koob usoo qaadeen, macnaha xifiltanka koox koox iyo aan ciyaarta dib aan ka dhigano, laakiin aan wiilashan sharafno, waddankeena bay garab soo siiyeen iyaga iyo kuwa kale, kuwan ba ha ugu badnaadaane. Marka alcamuum qaybtigooda Barcelona waaba kala tuureenba. Rafinha gool bilaabay caawa, isagaa laga ciyaarsiinayay weeryahan Falso, isagana penalty keensaday. Habka xataa waxaad arkaysaa qaybta labaad xitaa sida u ciyaarayay Rafinha. Waraa Rafinha booskaas ku bacdiyaa, booskaas Rafinha waa aad ugu soconaa, weliba asagoo lug bidixay ah oo dadka lugta bidixda waxa weeyaan intay warwareeganayaan ba waqti ah, laakiin goolka rigooradu kaystanaya isla markii hore uu go'aan ka qaatay, waana la laaday. Penalty isaga kaystay, isagaana dhalin runtii. Kadibna asagaa caawinaya goolka Adeyemi, Yamal soo fura, Rafinha baa sii dhiibaya Adeyemi. Qaybtooda nimankaas waaba istiriixayeen caawa. Macnaha Barcelona waxaad arkaysaa haddaanu xataa weeryahan aanu la imaan inay saan ku jacbursan karaan. Waxaas waxaa ku tusisay Paris Germany baa ku tusisay, laakiin PSG haddaad isbarbardhigaysaan aan is leedihiin war PSG ba 2 sano garab leh Champions ku qaadaysa leedihiin, PSG calaa garabkiiba 15 gool ay ka badan uu keenayay. Saasaa la rabaa dee. Waxaa la rabaa garabkaaga siiska waxaa la rabaa inta garabad haysato haddaad 15, 15, 20 ka heshid, okay waa marka. Laakiin garabaan iska haystaa 10 iyo walax gool ka badan ma ka helayo, wax ma taraysid marka. Laakiin habeenku way muujiyeen inay weeriyaan la'aan ay cayaari karaan. Gavi xitaa ciyaartu waa la saaray. Gavi ma ogtahay waa inta ciyaartu socotay waxaan dhahay mataqaanaa waraa kan Barcelona kan jabhadda keliya ku jiro maanta ninkan waa wixii dagaal ah Vinicius meel laga saaraa, Real Madrid oo nimanka meel laga saaraa, ninka Madrid oo la dagaalo marka laga tago, kan jabhad weyn waa fulxantiis mooga. Hadda kahor markuu dhahay maqlaysa dadka qaar inaan Bruno aqoonay ii maleeyaan Bruno jabhad iska ahay, saasuu yiri asaa ku dhahaabo. Marka kan jabhadka Barca ku dhex jiro kan waa marka kan marka waxa weeyaan Manchester maalid waa rabtaa lahaa, waa diiday baa leeyahay. Laakiin kan haddaanu caawa dhaawac meel xataa ninkan Rodri ayuu buuq idin gelinaa. Ninkan si loo qanciyo hadhow waxay noqonaysaa Rodri. Hadda fiiri ciyaartoga oo macnaha markaad koox kale ka timaadid, hadda fiiri waxaad arkaysaa Bernardo Silva oo la bedelayo, inkastoo guushuu ku dabaaldegayo banaanka isagoo joogo. Rodri waxaad arki lahayd marka haddii Gavi uu joogo aanu dhaawacmin caawa lahayn, waxaad arkaysaa marka qaar si Gavi loo qanciyo Rodri in la bedeli lahaa, yaad arki in la bedeli doono arki doontaa. Markaad koox cusub timaadid saasaas ka dhacaysa, garansiye maaha sida kooxda kale aad joogta permanent aad ugu ciyaaraysa maaha. Marka ninkan waxaa la yidhi coach Nico farxadiisa. Marka arrintan waxay farxad gelinaysaa ninka la yiraahdo Rodri oo ugu yaraan Khamiista ciyaari doono ama Isniin dambe ciyaari doono. Marka kaasaa iska dhacmo asoo jabhad iska ahaa oo markiiba aan leeyahay kan jabhad weyn waa de yacni xoogsato waa kan anoo isdhahayo yuuba sii dhaawacmo. Ninka kusoo socoto bahasha weeyaan runtii, inkastoo Barcelona ay leeyihiin mustaqbal weeyaan cunugan, laakiin wax saas haaneed u leh ama nurnuuray ma ka soo muuqdo. Yani markii laacibin lagugu dhex daro adna le meesha kasoo yani ku dhex fashilmaya lagu arkaya moogtahay.
Alxamu marka Lamine Yamal waan sugnaa seasonkan hadduu bareejayn doono rikoorkii Messi. Messi ayaa wuxuu ahaa cayaaryahanka saddex season isku xiga sameeyey ee caawinta ugu badan La Liga. Hadda labadii season lasoo dhaafay, season wuxuu caawiyey 11 caawin, season wuxuu sameeyey 13. Wuxuu ahaa labadii season lasoo dhaafay La Liga ninka ugu caawinta badnaa buu Lamine Yamal ahaa. Caawi xitaa goolash waa soo dhisay. Hadda ogow, Lamine Yamal haddii uu seasonkana yani ku guuleystay ciyaaryahanka ugu caawinta badan La Liga, wuxuu bareejeynayaa rikoorkii Messi ee 2017-dii ilaa 2020-kii uu haystay Messi, oo ahaa ninka ugu caawinta badan La Liga saddex season isku xiga. Inkastoo Lamine Yamal markii dambe ciyaarta la bedelay, laakiin Gordona inta la soo geliyey, waree Gordonku waa cimaamad weyn ya. Inkastoo Adeyemi gool uu ku baxsaday, laakiin garabka saas umusan ruxaynino. Adeyemi goolkiisu ku baxsaday mooyaane, Adeyemi qaybtiisa xitaa dhowr baas ayuu qalday xitaa, oo xataa Lamine ay guriyay marka Raphinha leeyahay si aan ninkan aan ku badan soo gaarsiin karin madax daashkan. Laakiin Gordonka ha dhambalan, Gordonka saas soo furaaye. Gordon inta soo galay isla markiiba yuu mataqaanaa gool ka caawiyay Raphinha. Haddana intuu goolay la kor tagay Alrora iska qaado Firmino uu isna dhalin runtii. Marka Gordon isagaa uu gool u baahnaa inuu iska shaqshaqdo todobaadka, xataa mar baan dhahay waraa ninkan goolaha loo dhiibo, uu iska khasaariyey. Laakiin ninku laba gool caawin buu habeen ka turtay markuu soo galay. Marka Barcelona garbaheeda naar waayaane ya, ee Barca garbaheeda cimaamad waayaane. Still Gordon aa fadhiide, Gordon aa fadhiyey. Weliba Gordon iyo Lamine xataa ma is helin. Lamine la sii bedelay, kufurta ku kacsaneed cawada asaga markii la bedelay, yani waxa weeyaan asagana isma dhahayo cunug asaga bibi kulo waa iska xanaaqa, maxaa lagu bedelay xataa ma is dhahayo, yani waa lagu ilaashanaa. Ciyaarta already waa dhan, Bilbao baa ku sugaysa Khamiis. Okay, World Cup baa kusoo daahday, kusoo daashay, cisbitaal mar dhaweyd ka imaaday, ma isfahmayo odaga ya, iska xanaaqaya cunugu yar. Marka isaas wax loogu sheego waa waxaan mar kor baan ka fahmi karnaayo. Wuxuu tababaraha u ceshanaya waa ciyaartoygiisa ugu muhiimsan weeyaan runtii. Marka Barcelona caawa waa shuqulaysay ya. Wow, Fermin weliba gool saddexaad ayuu dhalinaya. War cunugan cuqubo waan ku yiri micnaa Ferminku balaayo waa caawa shan Barcelona ya. Ferminku shub waa xagaga lasoo dhaafay jawaan gool ayuu dhaliyay iyo caawin. Asaga waa tii asaga Bruno Fernandes khadka dhex ugu gool badnaa ay ku tartamayeen xagaga lasoo dhaafay, sodomeeyo gool uu ku lahaa. Marka Ferminka waa micnaa war Barcelona haddii xataa weeryahan aanu imaan, dad ilaheeda kala duwan ayaa badan oo gool dhalinayaba. Niman yaabina waa yaabi dhihi jiray, indhahooday la yaabeen markay Madrid ay qababac iyo qajajac ku baxsatay habeen dhaweyd. Barcelona caawa iska raaxaysteen ciyaarta, waliba maqaar bay daawadeen. Marka waa sababta Sacuudi bogga Barcelona loogu soo qoray qoraal lagu leeyahay: "No, ma nagu filna intaan, waa in horyaalkeeni 30aad ku guuleysanaa iyo keeni saddexaad oo xiriir ah. Ujeedku weyn seasonkan waa ka." Marka hawsha markii Madrid ay cawada aragto, waxay dareemayaan La Ligii inuu baxar haddana mar kale ku jiro seasonkan oo kii saddexaad halkan haddana uu sii maray. Alcumuum, tababaru Barca marka Sacuudi waxaa laga weydiiyay arrinta weeryahanka. Wuxuu yidhi: "War ciyaaryahan koox kale u ciyaaraha wax iga weydiina." Marka arrimaha Alvarez lagu furay iyo weeryahan kale in kooxda la keeno ugu yaraan haddaan kan leeleen ima welgelinaysu leeyahay runtii. Inkastoo muhiim aan u nahay weeryahan oo aan rabno kooxda in lasoo adkeeyo, ayuu leeyahay runtii tababaraha, balse wax weeyaan arrintaas Deco waa ka shaqeynaya wuri, micnaha inagii asaga iyo noo taala arrintaas wuri, ka baxa idinka arrinteena suuqan meeshan kama sheegayno. Marka Alvarez caawa xaaladiis way kasii dartay. Kulanka Atletico Madrid 2-2 galaysa habeenka, Alvarez keedka lagu soo bilaabay. Markuu ciyaar soo galay Alvarez waa lagu ooriyey, asoo keedka fadhina lagu oorinaad arkaysaa. Xataa markay ciyaarta dhamaatay ciyaartooyda Atletico Madrid taageerayaasha u tageen oo ila hadlayeen, laakiin isaga garoonku waa isaga baxayay gebi ahaanba. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa. Haddii arrintan Arsenal ka faa'iidaysan doonto iyo haddii Barca ka faa'iidaysan, inkastoo Atletico madaxweynaha xataa arkaysa ugu dambeeyey wuxuu lahaa: "Annagu marnaba ninkaan ma iibinayno wax kastoo dhaco." Ya marka ninkan caawa takorta ku dhacday maalinna waa lagu ooriyey, waa la caayey, caawa keedkaa loogu ooriyey, ciyaarta uu isaga baxay iyadoo taageerayaasha ay raaligelinayaan ciyaartoogu manu yacni ka qayb gelin. Laakiin tababar wuxuu ku sheegay midaas inay ahayd go'aan ka yimaaday maamulka kooxda iyo shaqaalaha. Waxaa lagu yiri dadkaas dhexgelin ee kasoo tag. Yani marka wuxuu leeyahay Alvarez inagaa ku dhahnay taageerayaasha isugu tagin, dadkaas ebelay kugu kacsiinayeen, kusoo turturiyeen waa. Marka si xaaladda looga sii darin ninka waxaan iska bax, dadkan kale taageerayaasha raali gelinayay. Marka waa waxaan anaga u sheegnay ayuu kala jeedayay, ma ahan wuxuu isaga iska go'aansaday buu kala jeedaa. Alcamu marka xaaladan Arsenal uma badna Barcelona Atletico Barcelona kan sinis uma badno, laakiin xaaladan Arsenal inay ka faa'iideysan karto waa laga yaabaa. Arsenalna way rabtaa ninkan oo Atleticana hadduu ninkan saan dhibaato usii wado, uu la murugsanaado oo isku gafuur gafuuriyo, asagii taageerayaasha iscaayaan, Atletico waxay doorbidi doontaa ninkan iska fasaxaan, laakiin Arsenal bay u fasixi karaan. Ma rabaan Barcelona inay siiyaan ninkan doorbidayaa Barca. Marka laakiin Arsenal hadday ka dhaadhicis Mikel Arteta wacay, Arsenal waxay isku daysaa leeyahay habeenka Gyökeres plus lacag Inay Alvarez kusoo bedeshaan ayay rabaan. Gyökeres todobaadka waxaa la arkayay in cayaartaba yani aan la ciyaarsiin, marka tagtag ayaa jir runtii. Marka waan arki doonaa Alvarez meeshuu ku dambeeyo, laakiin Barcelona aad uguma fududa Atletico inay Barca ninkan siiyaan. Wuxuu tababar Felix sidoo kale ka hadlay arrinta Balde. Waxaa ugu dambeeyay Balde laga saaray listiga, xataa ciyaarta caawa laga saaray. Wuxuu yidhi ciyaarta kahor baan arkay yuri ninkan inuun 100% diyaar u ahayn. Waan la hadlay yuri Balde, waxaan ku yidhi niyow 100% ciyaartan diyaar uma tide, guriga inaad iska joogtaa kuu fiican baan rowle. Haddana diban uga hadli doonaa, laakiin ninkan sida ugu badan kooxda waa ka baxayaa Master Baldio. Ninkii Ferran Torres ahaana oo Barcelona ka tagay, waxa weeyaan caawa bedel intuu ku soo galay yuu bedel shaqay noqday. PSG laba gool lagu hogaaminayo, laba gool ayuu keenay ka war ciyaarta oo tutu ciyaarta ku dhamaatay. Labada goolna waxaa ka caawiyay Fabian Ruiz. Spainka ayaa caawa badbaadiyey, Spainka tababaraha ah ee Luis Enrique. Marka hadda ninkaa mugtahay oo lahay Ferran Torres cajaa'ib u ah, season kale soo dhaaf dhowr 20 gool ayuu dhaliyay, waa lagu baxsan jiray. Marka waa arki doonaa seasonka Barcelona. Marka caawa ciyaartoodii waa ka Liverpool caawa iyadoo laga badin rabay iyo daqiiqadii 99aad penalty waxaa ku badbaadiyey ninka la yihahdo Szoboszlai. Bilowgiya gool lagu bilaabay Liverpool, Gakpo u barajeynay, isla markii waa loogu dara iyagoo guuldaro u socdo rigooraha kaaba hele. Marka ma la yaabaysid, Liverpool way ka biti badanta Newcastle, xilliyada dambena waaba ka adeegan jirtay weligeedba. Lama yaabaysid in 99 daqiiqo penalty laga dhigay oo laga dhaliyey. Xataa fiiri si kale soo dhaafay waa tu Ngumoha xilli dambe ka dhalinaya gool. Marka Liverpool waxay weli sii wadataa rikoorkeeda yacni cajiibka ah ee inaanan laga badin kulankeeda furitaanka Premier League 14kii season ugu dambeeyey, tirada ugu badanna guul bay ku furnaysay. Marka Orel wuxuu qarka u fuulay inuu noqdo macalinka ugu horreeyay Liverpool ee kulankii ugu horreeyay guuldaro ku furta tan iyo Rodgers 2012dii. Marka wax weeyaan waa iska badbaadiyeen guuldaro, laakiin Liverpool ma xuma, banoonigooda aad u halis badnaa, aad u ciyaareen. Kolley Barcola haddii lagu soo daro Liverpool ka daray waade. Liverpool sax waa natiijadu way xun tahay, 2-2 ayay galeen, sax waa way kufeen Liverpool, laakiin Liverpool maqaarkeeda waa suud maalin dhahayay ninka la yihahdo Jamie Carragher, waxaan ka dharayaa buuri banooni Liverpool si kan ay ciyaari doonto Andoni Iraola. Sababta loo soo qaatay Man Andoni Iraola nin koob ku guuleystay ama koob soo qaaday ee waxa loo ninkan loo soo qaatay wuri wuxuu garanayaa stylekii Klopp, waana sidii bayna sameynayeen, way da'ayeen, way da'ayeen. Marka Liverpool ku dhowdo kadib Man City waan soo arkay, waa la jiidi karaa Liverpool, in la jiidi karaa ila tahay, sababta Liverpool still laba saxiixa u dhinimad Minte ama Barcola horta hubaal sida u badanta waa la keeni karaa. Kay nimanka la yihahdo City waan arkay, waa la soo shashaabi karaa. Liverpool waan arkay oo Barcola lagu soo daray. Marka ciyaartoogan kale labadaas waa Chelsea waa sugnaa caawa iyana waxay la yimaadaan. Marka waxa weeyaan Arsenal daacaddii iyaga horyaalka ugu cadcad, laakiin meeshaan yaa nimankaas shoogsiin kara yay naga tahay. Laakiin dabcan waa hubaal ah oo aanan kaa qarinin, City hadday maalin badisa maalin ay kufi doontaa, waad arki doonto. Liverpool hadday maalin wacdarayso i badisana maalin bay kufi doontaa. Marka kooxuhu Arsenal ma kufi doonta idin dhihi doono, Arsenal way kufi doontaa maalin, waa laga badin doonaa Arsenal, waa laga badin doonaa, laakiin waxaa badnaan doona qolyahan kale foogoodu ayaa badnaan doona. Marka haddii baad markaas iska kufayso waxa weeyaan ma soo dhaweyd alcamuum. Marka waxa weeyaan nimankana waa niman kale marka lasoo shaabshaabi kara waa oo Liverpool ah kadib City ya, inkastoo Liverpool bareejo ay ku furteen. Marka alcamuum nimanka Newcastle sida way ku dhiban yihiin Liverpool, yani Newcastle Liverpool way ku dhiban yihiinba, maxaa yeelay Newcastle waxaad arkaysaa inaanu Liverpool ku garaacin Premier League 20 ciyaarood maynu garaacin. Sidoo kale guud ahaan 21 ciyaarood tartamadooda guuldaro kama soo gaarin Liverpool Newcastle. Marka way ku dhiban yihiin Newcastle nimankan. Xilli ciyaarta ay 2-2 ku dhamaatay runtii. Maxamed Saalax oo legendkoodii ahaana Turkiga waa furtay shabaqiisa, laba gool ayuu maalintuu dhaliyay runtii. Weliba gool saddexaad ayuu intuu banaanka ka buumgareeyay goolhayo banaanka wareegay kooxda kale ayaa laga diiday oo waxaa la yidhi offside bay ahayd. Marka Maxamedna waa shuquleeyo. Waa kala iibsiga habeenku waxaa ugu weynaa, warbixinada kala iibsiga ugu weynaa waxaa ahaa arrinta Baleba. War Maxamed, war Manchester saanay taqaanayaan daade ma Baleba haddana jilbiis ma baaroysin. Canugii Ederson la dhahayay 3 2 bil ka hor ay la wareegeen, maalin dambe waa tii la yiri jilib maalin cunugaas wuxuu yiri waxay igu maagay ma aqaan, nimanka ila heshiiyeen koob adduunka waxaa aaday igoo aan ka tirsana kii Atlanta, haddana waxay dhoyin uu leeyahay jilibkaas aan laga hayo ma haddana Balebana cisbitaalle ma ogtahay, Baleba waa ku maqan yihiin ninkan tijaabada caafimaadka sugud maxay tahay? Hadda waxaa leeyahay Carlos Baleba wuu ku baasay, laakiin tijaabada caafimaad ninkan shalay in la soo bandhigay ahayd saacadii lasoo dhaafana waa tii aan lahay war Baleba fanaanad arki waad arki doontaan, welina waan ku leeyahay waa joogaa ee ninka waa baaritaankiisa iska daba wareegay, laakiin hadda waa ku baasay heshiis sano qalin ku duugay, maantana waa ka daba rafanayay. Manchester waxay is leedahay Ebel cisbitaaliyada ka buuxeen, cisbitaaliyada kale isku soo gadinina. Marka tijaabada ku gudbay Manchester, waad arki doontaa isagoo maalideeda xiran saacadaha soo aadan. Ninkan khadka dhexe waa laga dareemay saacada ugu dambeeyay. Waxaa la arkay in labada ninba kale ee lasoo gatay, Tielemans iyo kan kale Santos, waa tii qaybkooda la bedelay oo waxba inuu ciyaartu ka hayn. Marka Neville wuxuu leeyahay Manchester goorar u bay u haydba inuu u dhaco alarmiga ama gambaleelka uu dhaco. Iska jir, wax ma isku haysiin, waa jiifka kakaca reer Fanayo, jiifka kakaca weeyaan buri. Gambaleelka u yeeray way u fiicneed buri saacadan loo yeeriyo, iyagoo ismahdinayo dhahay ar annaga horyaalka halkaasna lagu tiiriyo, intay dhahayna duurka waqti ku dhamaan lahayo. Marka hadda u roon tahay way is arkeen in wax meesha ku hayne, afkooda iska qabsadaan camal waa ee jibaalkooda ha fashtaan. Budi taageerayaasha waa soo macsalaamiyey kooxda kubadda cagta Lille. Wuxuu noqonayaa ciyaartooy Manchester City ah, xilli isla waqti xaadirkaasna sidoo kale uu kooxda ka bixi doono ninka la yiraahdo, waxaa ka baxaya ninka la yiraahdo Marmoush iyo Savinho. Waa serious warkaas allo ma aha. Marka saacadaha soo aadan suuq mashquul badan weeyaan ayuu Man City soo galaya. Ninka la yiraahdo Cumar Marmoush ayaa Tottenham ku biiraya, sidoo kalena ninka kale Savinho baa ku biiraya. Waa warar rasmiya. Marka ayuu 100 milyan ba inuu ka bixiyeen, laakiin tababaraha Man City wuxuu yidhi, mataqaanaa, ciyaarta markay dhamaatay kadib wuxuu yidhi still hal isbuuc ayaan haysanaa, wax walbo ayaana ka dhici kara suuqa ya. Marka kalsooniyu qaba. Marka ninkan ayuu kuma ekaysan doono. Still ciyaaryahan waxaa jira al yirahda garab ah kooxda iyo labada koox heshiiska qarka u saaran inay gaaraan. Waa series labadaas hubanti waa. Marka heshiiska ugu weyn marka waxa waa hashageelka, waxa waa Enzo Fernandez, waa kaasa xoogaa mixnad ah arrintiisu. 120 ka badan baa laga hadlayaa. Kolley maamulka sare Manchester ciyaarta way daawanayeen. City shaabshaab weli u baahan tahay ya. Waxa weeyaan maanta inkastoy badiyeen waxba lama dhigi karo City, laakiin weli fari kama qodna weeyaan. Horyaal marka loo tartamayo hawshu waa dheer tahay. Ilma mintida meelaha imaanayo Bournemouth kuwaas baa kamid tahay, waa ogahay. Marka lacmu soo adkeeya. Marka tababar wuxuu yidhi weli isbuuc baa harsan, wax badan baanu samayn karnaa wuu yidhi. Macnaha Cherki baa ciyaarta bedelay maajiga oo maxaa jir gadaal loo keenayaa, World Cup uu ka yimaado waa la nasiinayaa ninka. Marka 6 ciyaarta soo galay buu labadii gool ciyaarta isaga caawiyey. Marka maajiga waxa weeyaan inaba caadi maaha ninka. Waa tii Talyaanigu traininka lagu orday Donnarumma marka qaar asaga qaladaad dhalay de, asagaa goolhaye eber u muuqdo mararka qaar. Donnarumma ayaa soo aruuray sidii hore ma ah. Saasay tahay maanta waa iska yaroonaa goolhayuu. Markuu goolka Gvardiol la yeelo watuu tababaraha Italiyaanka u orday, wuxuu ku furtay guul si lamid ah Pep Guardiola, Pellegrini iyo Mancini. Marka waa ifafaalo fiican. Afartii tababar ugu dambeeyay Man City guul bay ku furnayeen ciyaartooda ugu horeysa Man City ee horyaalka. Marka intaasna waa intaa caawa. Talyaanigii Juventus ayaa ciyaarteedii badisay 1-0, gool u dhaliyay Bremer, halka Milan ay laba gool ku badiyeen. Ruben Amorim gool buu ku furtay. Ilaa Manchester baa laga soo dhex baxay, ma Turin baa ya waar ninku Portugalku waana waalayay meel xun le marada kaaga dhicin, macnaha hunguri igeliso gambarka aan soo qaato. Marka Rabiot gool ka mid buu ciyaartu dhaliyay xitaa. Nabadgelyo.